Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Maxamuud Xirsi, ka mida guddiga wadaxaajoodka labada dhinac. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo idaacad war ay ka sii daayeen guddigii wadaxaajoodka iyo xabad joojinta ee dhinaca Galmudug. Waxaan rabaa inaan sheego shala galab isku imaatinkayagii ahaa laba meelood buu kala istaagay. Annagu waxaan ku nidhi jidka laamiga ah masaafo isleeg laba ciidan marka hore hala kala geeyo oo 100 masalan mitir oo kaleeto, 1 kilomitir hala kala geeyo. Fayska koowaad waa dhiig joojin baynu ku jiraa, nabad buuxda lama gaadhin. Waxaynu rabnaa marka inaynu dhiig joojinta aynu gaaro, markaa kadib oo la kala xadado ciidamadan, wadahadal in layskugu soo laabto. Wadahadalka iyo nabaddu waa baystays weeye oo tilaabo tilaabo weeye. Tilaabada koowaad aan tan aan ka dhigano. Nabad buuxda oo laysku halayn karaa ma jidho. Inaynu marka tilaabo tilaabo u qaadafadaas labada ciidan kala geyno bay annaga nala tahay. Iyaguna waxay yidhaahdeen mada ciidamadiinu dhinacaas waqooyiga baysiinay iyo warshadii kamida iyo gobsho iyo halkaasaa ciidamadiinu jireen iyo wixii ka sheekay nin walba meesheedii geeya. Arrintaas warsaa ina ka daayay, nabad buuxda lama gaarin, aynu arrinta sidaas aynu u dhigno baanu nidhi. Way naga diideen. Markay magaaladii kusoo laabteen waxay dadweynihii gaarsiiyeen. Waxaa nala yidhi waxaad tagtaaniin meeshii la oran jiray Hilmo iyo meel la mid ah tagaa nala ku yidhi, oo nimanku nabad iyo wanaag ma rabaanin. Arrintii waxay sababtay xalay bumbooyin iyo dagaal in la soo qaado bay sababtay. Waxaan leenahay Galmudug dadka ay nabadgelyada usoo dirsadeen dad ma ahan u qalma nabadgelyada, waa dad aan u aragna fidna abuur, xaalad abuur inay yihiin. Sababtu waxa wey wanaana oran bay naga geeyeen ilaa Cadaaday gaarsiiyeen. Nimanka waxay yidhaahdeen waa dagaal bay diyaariyeen, hayo iyo ka baxay bay keeneen. Mana aanaan oran ee waxaan ku nidhi war ciidanka hadda aynu kala geyno laba masaafo oo kiiba 100 mitir uu ka xaggoo ka xigsado ilaa 3 kilomitir aynu fayska labaad baynu iskugu soo laabanaynaa. Markaasaynu hadba meesha aynu cayinaynu geynaynaa. Laba buuxda markii la qaateen haddii ciidan walba meeshu joogay iyo qof walba meeshu ka yimid buu aadaya. Annagu nabad baan rabnaa, wada noolaanshaan rabnaa, horumar iyo deganaanshaan rabnaa, nabad waa dhaan rabnaa. Waxaan leenahay dadkaas baanu nahay Galmudugay, dad noo dhikama oo nabad raadinaya aan fidna wala ahayn u soo dira. Haddii nabadda aan rabno oo kale aad rabtaan, haddaan nabadda aan rabno oo kale aad rabtaan, cid nabadda geeya nooma imaan, cid nabadda geeyda u soo dira. Intaasaan rabaa inaan idhahdo. Aad baa mahadsan.